Xamse oo qoraaga buugga ah, walaalkeen, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa juhdigaasi qiimaha badan leh iyo inay magaalada Boorama noqotay magaaladii labaad ee uu buugga inoo keeno. Waxaa jira qoraa badan oo dhanka kale iyaguna taagan oo dhiirigelin fara badan iyo xoola lagu bixiyo. Anugu intii aan Boorama joogay 6 sano ay hadda ii maraysa, weligay bandhig maan tegin buug ah. Waa bandhigii koowaad ee aan ka qayb galo ee buug lagu bandhigayo, waxaana isoo kaxaysay qofka qoray oo aan si fiican u garanayay. Waxaan hadda u soo kacay, kelmadihii way dhammaadeen, waxaa la rabaa buugaagtii inaan meesha ka dhammayno. Anugu ma yihi madax shirkadeed, mu'asase tacliimiyo weyna ma lihi, ganacsadana ma yihi, laakiin waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala qayb qaato ilaa 20 buug. Dadka kalena waxaan rajaynayaa inay nagu daydaan insha Allah. Shirkadaha waaweyn, iyadoo aynaan kala reebaynin, Boorama doorkoogii kama qaataan garab istaagga bulshada. Waa xaqiiq weeye taas. Anuu 6 sanaan joogaa, waxaan xogogaal u ahay arrimaha bulshada iyo musaabaqaadka sida ay gobollada kale ka yihiin, ama ha noqoto Telesom, Cabdiqaadir saaxiib baan nahay, shakhsi maaha, shirkad ahaan, ama ha noqoto Dahabshiil ama Amal ha noqoto iyo inta kale soo raacaysa, wax dowroo muuqda kama qaataan sida ay uga qaadanayaan Hargeysa iyo Muqdisho marka la joogo. Dadka garab istaaga camalka khayriga waxay u badan yihiin ashkhaas caadi ah. Telesom ka shirkad ahaan shaqo weyn bay dalka u haysaa. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waa Boorama ka hadlayaa bis. Hargeysa waan ka warqabaa waxyaabaha ay qabato, yacni wax la qiyaasi kara maaha. Musaabaqadii ugu dambeeyey soon ka qayb galnay $70,000 baa ku baxaysay. Reer Boorama waxay kaga qayb galeen ilaa 10 qof. Musaabaqada Boorama aan ku qabanno waxaa ku baxda $5,000. 5,000 oo dollar haddaanan idin idhaahdo, shirkadaha waaweyn $1 kuma lahaa. Tahay dhiirigelinta dhallinyarada waxbaranaysa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.